Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana sidoo kale. Inta hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhahaa, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kalena soo follow gareeya. Waxaa taaganahay dhul dalcad ah. Dhulkan waa dalcad, wuuna siman yahay. Inuu dalcad yahayna waxaa cadeyn kuugu ah sida magaalada aa u arki kartid anagoo hadda taagan dhulkan. Dhulka naga xageeya hadeer oo dhankan deegaanka naga xigo aa yaro hooseeyo dhul guda ah. Dhulka hadda aa taaganahana waa dalcad, waa dhul siman oo dalcada oo aada u qurux badan. Dhulkan magaaladii sidaasuu daris ula yahay, ma foga. Waxaana arkaysaan waa Daarisalaam. Dabaqaas aa ujeedaan waa dabaqyadii laga dhisayo Buruuj. Saan markaa usoo socona xaafadahan waa xaafadihii qaaliga ahaa, Banana Estate iyo Orange Estate iyo meesha ay ku yaalan weeyaan. Sidaan dhanka kale haddaa ugu socotid waa uun magaaladii aan ugu hareereysan. Saa u aragtaan magaaladii aan ugu hareereysan, waana dalcad, waana dhul qurux badan. Dhulkan haddadan deegaan ma aha oo boosaska ku dhegdhegan dhul la degan yaha ma aha. Dhulkan bannaan waaye. Boosaska ama booska idiin sheegayana halkan hadda kaamirada qabanayso ku yaalaa. Hal boosaa ku haynaa oo qiimahan hadda anaga aan sheegi rabno aa ku haynaa. Wixii kaleeto dhuloo meesha ku yaalo way ka qaalisan yihiin. Halkan boos qof lacag u baahana iska xaraashayo, annagana inta badan dhulka qofka baahan uu iska xaraashayaa ka iibinaa. Dhulkan xilligii dhaqdhaqaaqa uu dhulka lahaa lacagtiisu qaali bay ahayd, lama haweysan jirin. Laakiin maantay lacag 10,000 ka yar aa lagu heli karaa dhulka deegaanka. Sidaan u fiirinay dhulka deegaanka saan kuugu muuqdo, 10,000 ka yar aa ku heli kartaa. Booskan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Muuqaalkan ma kala jarjari doono, sidaanay magaaladu deris noola tahay oo xitaa qofkii rabo inta korontada soo xiriirsada wuu degi karaa. Meeshu biyo way leedahay, korontadaa ka yaro durugsan oo guryahaas idiin muuqdaa koronto leh. Qofka ku dhiiradana wuu degi karaa. Daarisalaam meeshaan meelo ka fogfogaa la degan yahay oo qof walba meeshuu rabo guri ka dhistaa, meesha uu dhulku leeyahay buu guri ka dhistaa. Looma fiiriyo waa cidlo iyo waa duur, maadaama meel iska ammaana oo jawigeedu uu degan yahay ay tahay. Booskan qof walba oo dhul deegaan u dhow rabay wuu ka faa-iideysan karaa. Dadku isku mid maaha, dadna magaalada dhexdeeday rabaan oo jeebkooda macnaha u gooyo, dadna waxay rabaan dhul bararisa oo fog oo dee mustaqbal dambe loo gadanaya, dadna waxay rabaan dhul deegaanka u dhow oo mustaqbalkiisu uu dhow yahay. Dhulkan marka waa dhulka deegaanka u dhow oo mustaqbal ahaan mustaqbalkiisu uu dhow yahay. Waxaan sameyneynaa hadeertaan kilomitiraan saareynaa, kilomitirka eber eberaa ka dhigay, waana dhaqaaqaynaa. Muuqaalkan ma kala jarayo, ilaa laamiga caladuul baan u wadayaa biidnillaah. Waa aragtaan magaaladoo dhan saasay noogu hareereysan tahay. Wadadaana wado toosa oo laamiga ku dhacda waaye. Jid wadadan wuu dhow yahay. Booska cabirku ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam. Dee inuu dhulkani dalcad yahay waxaa kuu muuqdo dhulkan yaroo hadda aan gaari rabno uu yaro dhul hooseeyo yahay. Muuqaalkaa xitaa ka fahmi kartaa adigoon imaanin. Dhul dalcada qurux badan, magaaladii u dhow, deegaankiisu ama mustaqbalkiisu uu aada u dhow yahay weeyaan. Wadada tooska ah oo laamiga hadda annaga nagu beegan, meelo dhexaa geeda ka baxbaxayaan oo aan geedihii laga jarinin, waan yaro leexleexanaynaa. Almuhim waa inaan laamiga tagno idin tusinana. Hadda markii deegaankan la fiiriyo, dhulku wuxuu u jiraa waxaan 300 oo mitir dhamayn. Guryahan caadiga ah 300 oo mitir, 400 oo mitir camal u jiraa. Isteedyadan Orange Estate oo kaleeto inta u jirana waa idin tusinaa, 1 kilomitir camal u jiraa. Laamigana wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 400. Mina Orange Estate block afaraad ee ku egta. Hadalkayga inaa fahmi kartaana rajeynaa. Dhaqso waxaan kusoo galnay xaafadihii camirnaa. Dhulalka hadda meeshaan ku yaalo 30,000 xitaa dhul inaad uga helinay u badan tahay, waa qaali. Dhulkan waa dhulka aadka qaaliga u noqday, asagoo block shanaad ama block lixaad ama block shanaad ah buu qaali yahay oo dhulka dhulalka kaleeta lamid ahayn. Waxaa laga yaabaa dhul asaga laamiga uga dhow inaad ku heshid lacagta meeshaan la gada lacag ka yar. Xaafadan waa Orange Estate, Banana Estate daris la ah.
Waa dhulka meeluhu ugu qaalisan yahay Daarusalaam haddii la yiraahdo oo laamiga laga durko, meeluhu ugu qaalisan yahay weeyaan. Kilomitir ahaanna wuxuu u jiraa 1000 tilaabo. 1000 tilaabo macnaheedu waxa waaye, dee qof walbo wuu fahmi karaa, waa 1000 tilaabo caadiya. 1 kilomitir iyo 1000 tilaabo waa isku mid. Intaas uu jiraa statekan. Anagoo weliba wareeg yar soo galnay laamigana, 1 kilomitir iyo wuxuu u jiraa 400 oo tilaabo. Booskaas lacagta lagu rabo waa $9,500. Waa lacag 10,000 ka yar. Dhul lacagtiisu ay 20,000 iyo ka badan gaartay inaa hadda ku hayso 9,500 waxay ku tusinaysaa baahida loo qabo. Ma ahan cudurdaarka dadku hadda ay sameeyaan keliya dhulkaa dhacsan. Dhulka asagoo dhacsan haddana meesha dhulka ku yaalo dhan qiimahaas kuma wada helaysid. Qiimaha hadda booskaas la gadaayo dhulka oo dhan laguma wada heli karo dhulka asagoo dansan. Maxaa sababaya? Mar walba baahiday ku xirantaa. Qofkan hadduu lacag aada ugu baahan yahay dhulka, qiimo ahaan qiimaha uu joogo qiimo ka hooseeyaa looga qaadi karaa. Anaga shaqadeena iyo qaabka wax u raadinana waxa weeyaan qofba qofku uga baahi badan yahay lacag inaan dhulkiisa soo beecino. Anagoo hayno laga yaabo muuqaalo badan ama dhulal badan oo iib ah, haddana waxaan kan usoo hormarinaynaa in uu ka jaanis badan yahay. Boosba booskuu ka jaanis ka badan yahay inaa idinla wadaagno, adinkana aa ka faa'iidaysataan. Booskaas qof walboo deegaan dhow rabay, dhul mustaqbalkiisu uu dhow yahay, waa dhuluu hore uga faa'iidaysan karo. Daarusalaam marka la fiiriyo qaabka ay u kobceyso, degmo cusub waaye, ilaa xadna way kobceysaa. Taas ha ka cabsanin, ha isdhihin meeshaan magaalada way ka yara durugsantahay, koormee la degi doonaa. Ayada dhan Daarusalaam ayadoo la dhahayo meeshaan duurka koormee la degahay magaalo noqotay. Si marka fursaddan maanta ay ku hortaagan aysan kuu dhaafinin, haddii lacagtaadu aysan dhul qaaliga kuu goynin, jeebkaaga meeshuu kuu gooyo wax ka iibso. Annagana waxaan ugu ogtihiin insha Allah inaan idinla shaqeyno. Laamiga waa imaanay, 1 kilomitir iyo 400 u jiraa dhulka. Laamiga 1 kilomitir iyo 400 dhul u jira oo Daarusalaamna ku yaala, lacagtiisuna 10,000 ay ka yar tahay. Waxaan malaynayaa waayahan miinaan arkin, ayaantan miinaan arkinin, laakiin jaaniskan uu idin furan yahay. Dadka wakiilada soo dirsada, qofku inuu dee qof wakiila soo dirsado wax sax ah waa, maadaamuusan joogin. Laakiin hataa wakiilo soo dirsata xitaa naga warhaayo, nala soco oo waxa qofka wakiilka kuu sheegay iyo waxa anaga kuu sheegayno inaa nala wada socoto oo aada xogti og tahay weeyaan. Waxaa dhacdo dhulal badan oo dad wakiilaha qofku inta soo dirsado, qofkii annaga dhulka markaan soo tusinay kadib suuqi inta yimaado inuu dhul kaleeta ka raadiyo, dhulka dhul ka xageeyo ama goofo nuuc min ciladaa leh inuu qofka u iibiyo. Qofkaana ma oga oo wuxuu u malaya inuu dhulka anaga naga iibiyey, meel dhuxuu ku dhumayaa. Marka nala socda, nala soo xiriira. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar walba aan isla socono, ama adinka wixii toos u iibsada ama wakiil soo dirsada, laakiin WhatsAppka cod noogu soo reb. Ifan taleefanka haddii lagaa qabo waayo, WhatsAppka cod noogu soo reb. Annaga mar walba haddaa wakiil soo dirsatay, haddaa adiga imaadaba, si waxaan idinkugu shaqeynaynaa hagar la-aan ah insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.